سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا.
فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا.
أعزائي الحضور الكرام، نحييكم اليوم في هذا الحفل المميز الذي نجتمع فيه لنحتفل بتحفيظ كتاب الله العزيز.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee ka baxda markiska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Iqra, oo ka mid ah maraakiista ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ka koobnaa 29 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Madasha ay ku qalin bedelanayeen ardaydana oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Daali ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay culimaudiin, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Iqra, Sheekh Axmed Daahir Cali Maxamed, iyo qaar ka mida macallimiinta markiskaasi oo ka warbixiyey ardayda qalin jebinaysa.
Horta marka ugu horeysa, ardayda qalin jebiyey ee kalaamka Ilaahay dhameeyey waxaan leeyahay waa guulaysateen. Culummada waxaan leeyahay soo dhowaada culummo. Marti sharafka iskugu jira waalidiin iyo mudanba, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Markiskan Iqra, walaalayaal, dafcaddan maanta ka baxaysa waa tii shanaad, waxaana ay ka kooban tahay 29 arday oo ah 12 hablood iyo 9 iyo 17 wiil, oo dhammaantood ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka, qaarkoodna ay xifdiyeen, qaarna ay xifdigii dhexda kaga jiraan. Madrasaddu, walaalayaal, waxay u aasaasan tahay ama ay runtii ku dhisan tahay in lagu barto kitaabka Qur-aanka iyo wixii kale culum ee shareecada ee la raacin karo, oo ay dadka yaryar ee soo koraya ay la noolaadaan barashada Qur-aanka Kariimka. Dhammaanteen waxaa xil inaga wada saaran yahay inaynu kitaabka Qur-aanka ah iyo horumarintiisa iyo saruqaadista aynu garab istaagno. Annagu markaa runtii annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo weyne kaga doonayna, waxaanu u taagannahay oo madrasadan iyo madaarista kale ee Qur-aankuba ay u taagan yihiin inay ardaydaa yaryar ee quruxda badan ee sida wanaagsan u fadhiyaa runtii ay bartaan oo Qur-aanka Kariimka ay ku dadaalaan. Shan dafcadood hore ayay madrasadda soo saartay, qaarkood hadda macallimiin ayay ka yihiin. Waxaasoo dhan markaas waa sharafta iyo weynida ay leedahay Qur-aanku uu leeyahay wey.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaudiintii, waalidiintii, mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneyd, iyagoona bogaadiyey sidoo kalena u hambaliyey ardayda qalin jabinaysa.
Markaa ugu horreyn waxaan horta u hambalyeynayaa ardayda hablaha iyo inamada ah ee gebagabeeyey 30-ka jis ee Qur-aanka inay dhammeeyaan. Waxaan u ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta markaska iyo waalidiinta carruurta ku soo dadaashay ee dhashay carruurta.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku ilaaliyo, Qur-aanka ku sugo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwii Qur-aanka marka uu anfaco adduun iyo aakhiraba kuna dhaqma. Waxaa kaloo iyaguna duco iyo ammaan iyo bogoodin badan maamulka iyo macallimiinta markaska Iqra.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u mahad celinayaa marka ugu horeysa culimmada ehlukaramka ee beledka iyo waalidiinta ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba leh. Waxaan idin leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Erge Ilaahay ka socota oo dadkayagii iyo dadkoodiibaa karaameynaya oo waxbaraya baa tihiin. Waan idin ducaynaynaa marka hore. Markii aniga lay sheegay shalay waxaan joogay Wajaale, markii laygu yihi Sakariya iyo Maxamed baa qalin jabinaya maanta iyo ardadoodii, run ahaantii barnaamijkii aan ku socdayba waan joojiyey, waan soo kala jeediyey. Xalay baan guura ku soo galay inaan u imaado. Markuu Maxamed Daahiri soo sheegay, wax iga weynaan qabanayaa baan jirinba markaa, waayo noloshoo dhan wixii dadaalku iigu jiray waalid ahaan intaasay ahayd.
Ugu horeyn waxaa la gudboon Qur-aanka kariimka ah ay tacabka badan geliyeen ee waqtiga badan ay soo geliyeen, iyaga iyo waalidiinta iyo macallimiintuba inay ku dadaalaan oo inta u hadhay xifdigiisa ay dhammaystiraan, kii xifdiyeyna macnihiisa iyo culumta kale ku tacalluqday iyadana uu u sii gudbo. Ujeeddada kama dambaysta Qur-aanka loo soo dejiyey ee loo baranayaa lafdigiisa iyo macnihiisaba waxa weeye waa in lagu dhaqmo, lagu camal falo.
Waxaynugu ducaynaynaa ardayda cilmiga Qur-aanka bartay, xifdiyey, in Ilaahay ku sugo athabaat. Mucallimiintii markasu Iqra iyagana waxaynu leenahay Ilaahay dika jasaa'i siiyo.
Camal wanaagsan baa haysaan inaad risaaladdaa gudataan. Anigu dhowr jeer baan goobjoog ka ahaa, higsigiinna Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Macallimiinta waxaan u ognahay haddaanu waalidiinta nahay inay tacab weyn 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 oo aanan qaban karin oo aanan annagu xamili karin inay xamilaan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ardaydaas inuu ka yeelo arday barakaysan oo cilmigaa ay barteen dadka gaadhsiiya, naftooda ku anfaca, waalidkoodana ku anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga yeelo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaan cid kastaoo ka soo qayb gashay, si gaara maamulka iyo macallimiinta tacabka badan geliyey, waalidiinta aan la'aantooda waxba suurto galeen.
Hadalka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka markiskan Iqra oo uga horeeya Sheekh Axmed Daahir. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Taas Axmed Daahir ma aha macallin qura ama maamulo qura oo markiskan uun maamulka ah ma aha. Runtii waa nin culus, waa nin ballaadhan.
Waxaad tihiin ubixii soo korayey ee soo baxayey. Ardayga maanta haddaanu ka dhicin, Ilaahay idinkama ridee, waa macallinka berri, waa sheekha mustaqbalka, waa hooyada wanaagsan ee rabaynaysa ubad qiimo leh. Ardaydu qur-aankii ay barteen waxaan kula talinayaa inaanay ka tegin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ubadka yaryar ee hablaha ee inamada leh ee maanta aynu u nimi ee u xafladaynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu cilmiga oo qur-aanka ay qaataan Allah ku anfaco.
Marka hore ardada qalin jebisay, habliyo inamaba, hambalyo hambalyo. Waxaan idin leeyahay ardaday, waa tacab badan baa idin soo galay, hadday xagga hooyada tahay iyo hadday xagga macallimiinta tahay. Qur-aankoo la xifdiyaa uun ma aha. Qur-aankii baan dhameeyey ama cilmigii baan dhameeyey. Cilmiga Ilaahay waa bad. Badda Ilaahay hadday wada khad noqoto, dhirta koonka ku taallaana wada qalin noqoto, cilmiga lama dhammayn karo. Waxaan idin leeyahay, idinkula dardaarmayaa inaad cilmigaas sii barataan, axkaamta shareecada fannigiisa nooc kasta ay tahay.
Geesta kale waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Sidoo kale waalidiinta ardaydoodu ka qalin jebinaysa markiskani ayaa halkaasi ku abaalmariyey maamulaha markiskaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.